Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo maalmihii lasoo dhaafay ka maqnaa Puntland, isagoo oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxay ka wada hadleen ama ay uga wada hadleen kulanka Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa aada uga caaganayd maamul goboleedyada madaxda inay xiriir la sameeyaan Etoobiya, islamarkaana ay la kulmaan madaxda ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya. Xilli madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlayey, ama madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka hadlayay Nairobina, waxa uu sheegay in ay soo xireen kanaalo, taasi oo ula jeeday xiriirkii maamul goboleedyada ay la sameyn jireen dowladda Etoobiya. Hadda wixii ka dambeeyana dowladda federaalka ay la tacaamuli doonto Etoobiya oo ay uga dhammaatay maamul goboleedyada, kanaaladaasina ay soo xireen, siduu hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa ma kanaaladii baa dib u furmay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gurada Lifle oo soo indhaindheeyey xogahaasi. Gurada, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaynaa.
Siciid Cabdulaahi Deni sidii loogu ogaa Imaaraadka Carabta unbuu hal mara kasoo muuqday Addis Ababa, oo wasiir dowlaha ganacsiga Xasan Macalin, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo deegaanka Soomaalida matala, sawiruu la soo galay isaga laftirkiisa uu lahaa howlaha ganacsigan ka wada hadalnay. Siciid iyo Abiy say u kulmeen, maxay ka wada hadleen? Bal xogtaas inooga dhacmar.
Horta ma maqashay nin maqan tabidiisa waa nin jooga ceebtiisa.
Aad iyo Ceebtiis, aad iyo.
Janaalo aad mooday inay horey u xidhmeen iyo isbarbaryaac uu ku jiro loolan dhanka awoodda ah oo Soomaaliya ka jiray muddooyinkanba waa la suuliyey oo ma ayna jirin. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona way ku ammaanayd in isbarbaryaacaas iyo madaxda maamul goboleedyada oo u kala dusa dalalka deriska ah meesha ay ka baxeen way ku ammaanayd. Hadda waxaa taagan tabidda nin maqan waa ceebta ninka jooga.
Aad iyo aad.
Farmaajo waxaanu kugu tabnay madaxdii maamul goboleedyada ee Addis Ababa iyo Nairobi u kala cararayay, maxaanku idhaahdaa, hadda intay dabacsanaanta dareemeen sheekadoodii dib u bilaabay. Haddii aynu uga dhacno xogta warkan ku saabsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, horta waxaa lagu ogaa inuu Imaaraadka aaday.
Aad iyo aad, oo xagga ku maqnaa.
Xagga inuu aaday baa lagu ogaa.
Si fiican.
Waxaa uun lagu war helay isagoo 2 maalmood Addis Ababa jooga.
Waa tahay.
Wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed, oo tan iyo 2018-kii maalinka xilka uu qabtay Abiy Axmed iyo maalinkaa maanta ah Deni wuu deydayay inuu hal mar la kulmo.
Aad iyo aad. Marka ma jirin intaa wixii ka dambeeyey wax maamul goboleedyaha madaxdooda ah oo uu qaabilay Abiy Axmed oo uu la hadlay?
Ma jirin, ma jirin.
Marka laga tago maalmihii la doortay oo xilligii oo waxa weeye mar ay is arkeen Axmed Madoobe, xilligii Qalbi Dhagax soo deynayey.
Aad iyo aad. Marka si kastaba ha noqoto, hawshaas in badan ay ka raysteen dadka Soomaaliyeed oo weliba dhaqan xumo badanna la maqnayd, iyadoo dhaqan xumadeedii wadata yay soo laabatay.
Waa tahay.
Dabacsanaanta faraha badanna mararka qaarkood baa la eedaa.
Aad iyo aad.
Qaliifka faraha badanna waa la eedaa isagana, oo burbur baa qarka loo fuulay. Marka meel inoo roon garan mayne, laakiin hadda xogtan ku saabsan in Deni uu Addis Ababa ku sugan yahay, labadii maalmood ee lasoo dhaafayna Addis Ababa ku sugnaa, wasiirka ganacsiga iyo caafimaadka, gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, nabad sugidda, waxaasoo dhan inuu la kulmo yaa la filayaa.
Aad iyo aad.
Bal madaxweyne maamul Wuu joogaa.
Weli wuu sii joogaa. Waa tahay.
Maanta waa la kulmi rabaa. Madaxweyne maamul goboleed nabad sugid Etoobiya maxaa ka galay? Waxaa intaasoo dhan kaaga daran kulanka ha taga meesha, wax aynu muddooyinkan ka raysanay oo hadda soo laabtayna ha ahaado, aan isagaba dulqaadano, laakiin waxaa laga hadlaya waa wax laga yaqiiqsado.
Waa tahay.
Waxaa laga hadlayaa oo Deni meesha u tegey inuu hub Etoobiya ka soo qaato.
Xagee wadaa?
2007-dii dib ugu laabanay.
Xagee wadaa marka hubka?
Somaliland muxuu ahaa? Puntland buu wadaa.
Yuu kula dagaalami rabaa?
Ma ogi.
Ay.
Sheekadii in maamul goboleed walba uu Etoobiya hub ka soo gato oo ay hub soo siiso, Somalilandna siiso, Puntlandna siiso, Galmudugna siiso, Ahlu Sunnana dib u nooleyso, Jubbalandna siiso, tabtii inay hadda kusoo laaban rabto yay u egtahay.
Yay u
Sababta waxa uu hadda Addis Ababa kagala hadlayo cidina aysan yac ka dhihi doonin saan oga, oo ninkan layska sasabaya hadda mucaaradnimadiisa aan la doonaynin, Dowladda Xasan Sheekhna ay dowlad jilicsan noqon ka muuqato saansaankeeda.
Aad iyo aad.
Waxaa laga bilaabay sheekada waxaa weeye hub iyo ciidamo inuu noo tababaro yaan kala hadlaynaa Etoobiya.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland in hub uu ka soo gata sidii markii hore ay uga gadan jireen, dib in arrintaa loo soo celiya kala hadleen, in ciidamo loo tababarana way kala hadleen. Maxaan ku idhahdaa, haddii Puntland ay samaysana, Ahlu Sunnana way dhuuman, way tegi, gabra kalena wuu soo bixi, sidii un baana la isugu dhidhiibiyo, nin waliba uu in yar meel ugu aruursan. Dowladda Muqdisho joogtana Muqdisho keliya ugu koobnaanoo meelahaas. Tii hore waxaa u shaqayn jiray ciidamo kolba meel ay ugu duusheen, tani ciidamo inayn helayn. Marka la isku soo duuduubo, safarkan madaxweynuhu uu ku tegay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi uu ku tegay Addis Ababa, mid qarsoodi ah buu ahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopiana wuu la kulmay, laamaha kala duwan ee amniga iyo sidoo kale wasaarada dhowr ahna iyagana wuu la kulmayaa. Waxaa laga wada hadlaya ugu badanna waxaa ka mid a in ciidamo Puntland loo tababaro, in hubkii laga gedi jiray laga gado iyo in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dhinac.
Aad iyo aad.
Ku darso xisaabta qunsuliyadna way ku leedahay Etoobiya Garowe.
Waa tahay.
Marka waa sheeko dal dal ku hoos jiro oo kale iyo page mar hore laynaga laabay oo dib usoo furmay. Waxaana leenahay khatartiisu wataaye Ha lagu baraarugo oo ha la joojiyo intuusan Axmed Madoobana u dhuumanin, Ahlu Sunnana u dhuumanin, Somalilandna aysan u dhuumanin.
Aad iyo halaga gaaro. Aad iyo aad.
Awal hore iyadu xidhiidh fiican bayba la lahayde oo Inay ka yara duwantaad moodaa.
Aad iyo aad. Somaliland iyadu waa budo gooni. Aad iyo aad.
Laakiin hadday aragtay dee Puntland hub ka soo guranaysa, iyaduna way ka soo guran.
Maadaama darsiin.
Maadaama darsiin weli wax isku hayaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Saciid Cabdullaahi Deni ma la oran karaa maadaama muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay la tabinayay, inagu aan tabinaynay in waxoogaa madmadowga uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wafdi u diray oo Garowe uu doonayo hawshaas in bal madowga meesha laga saaro, ma laga yaabaa inuu dhoolatus uu ka dhigay Umuu dhoolatus ay tahay oo uu leeyahay Xasano way kaasoo ra'iisul Ethiopia la kulma waxay maarta awood baan leh.
Sii sameynaya. Dhiho Horta dhibaato aan Deni ahayn Soomaaliya kama jirto sida dhabta ah. 4-tii sane hadda lasoo dhaafay iyo hadda oo uu joogo weli baaqi waqti u yahay, dhibaato aan Deni ahayn Soomaaliya ma joogto.
Waa tahay.
Sida runta ah. Laakiin waxaa nasiib wanaaga 4.5-ka garo Puntland ka jira darteed inuusan soo laabanaynin. Ma jirto madaxweyne Puntland oo kursiga kusoo laabta.
Marka waqtigiisa
Saami qaybsigaa u diidaya.
Aad iyo aad.
Beeluhu way u kala calaamasanta, way kala og yihiin. Inuu tartamo waa laga yaabaa, inuusan tartaminna waa laga yaabaa, laakiin beelaha Puntland dega kuwooda ugu xooga badan way qaybsadaan. Afartiina sana qaata, afartan sanaan qaadanayna. Marka ninku madaxweynaha Puntland soo mara, hadduu xitaa Puntland uu ka dhigo meel, maxaanku idhahdaa, aan la aragoo la maqal waxa uu ka sameeyey, ma aha kusoo laabanaya sababo la xidhiidha saami qaybsiga. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxa waqtiga u hadhay wuu yaryahay. Waxaan leenahay madaxweyne, tii xaqa ahayd horta ee ahayd in loo halgamo waad usoo halgantay, laakiin hadda uma baahna Soomaaliya in lasii xagxagto, in dabina loo sii dhigo, in la, maxaanku idhahdaa, la jalaafeeyo uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay iyadoo heshiisa baldhaqaaqdo hal mar, wuxuun si la isugu yabyabo oo khilaafku ay mar uun uga baxdo. Kama bixi mayso oo bini aadan baa loo yahay, laakiin calal aqal bal dowladdu inay hesho chance ay wuxuun ku hagaajin karto. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ama dhoolatus ha ka noqoto ama yayna ka noqonin, laakiin waa la ogyahay isagii dowladda federaalka hadda madmadowga u dhexeeya. Waa la ogyahay wixii Boosaaso hadda ka dhacay. Waa la ogyahay inuu ka dudsan yahay inuusan ra-iisul wasaarihii helin. Waa laga dareemayaa ama laga filayaa mucaaradada horta leh.
Xanaaq maxaa ka turbiya?
Xanaaq meelo badan dadka ka tuuraay. Marka safarkaagan Addis Ababana iska soo dhammayso. Waxaana rajaynaynaa inuu qoraalkii Eritrea ka soo baxay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ay noqoto bes ah oo aynaan ficil ku darin. Iska soo laabo, dowladdaada la fadhiiso, madaxweynahaaga la heshii, iyadoo heshiis la yahay meelaha loo dhaqaaqo.
Aad baa mahadsan tahay.
Taageerayaashii Nabad iyo Nolol, gaar ahaan kooxihii la oran jiray ama kooxdii la oran jiray CBB, baraha bulshada aad bay usoo uga hadlayaan oo u falanqeynayaan kulanka Abiy iyo Siciid Deni. Waxay leeyihiin kanaaladii hore, inkastoo horeyna aad u sheegtay hordhicii barnaamijka aad ku sheegtay, waxay leeyihiin kanaaladii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xiray yaa hadda dib u furmay. Ma kuu muuqataa marka wixii dowladdii hore ay ka dagaalamaysay hadda inuu dib u soo laabtay?
Dabcan way muuqataaba, waana weji, waa page madow oo fool xun oo aan u baahnayn in hadda dib laynoogu soo celiyo. Wayna muuqataa, waana runtood, waa xaqiiqa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogay ma jirin madaxweyne maamul goboleed oo Addis Ababa tegay. Hadduu tegayna si dhuumashaa intuu ku tegay waa haddana kasoo laabtay, isagoon la kulmi karin, Isagoon la kulmi jirin madaxda ugu sarreysa Etoobiya.
Siciid baa tegi jiray.
Way tegi jireen, laakiin madaxda ugu sarreysa Etoobiya kulamo lama qaadan jirin, oo maxaan ku idhahdaa, sida hadda arrinta loo buunbuuninayo looma buunbuunin jirin, oo waxaan hadda laga hadlay lagama hadli jirin. Hubbaan Etoobiya kasoo gadanayna annagoo maamul goboleed meesha ma olin. Marka waa runtood taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore, kanaal wasakhaysan oo qurun iyo qashin uun Etoobiya ka keeni jiray oo la xidhay yaa hadda dib loo furayaa. Umana baahnin qashinkaas iyo qurunkaas iyo kala qaybinta iyo hubkeeda Etoobiya ay u keenayso Soomaali si ay isugu dirto iyo gabro cusub, midna uma baahnin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waqti waa la siin, ummadda Soomaaliyeedna way ku dhowranaysaa waxan, laakiin laguma fiirsan doono oo lagagama aamusi doono waxaan aan dadka Soomaaliyeed u qalmin.
Aad waa mahadsan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni. Marka la fiiriyo hadda bog cusub buu furay, ama bog horey u jiray oo mar la laalayba hadda dib u furay. Waxaa laga yaabaa inay dee rag badan oo kaleete inay ku xigi doonaan oo iyaga dhankaas ay tegi doonaan. Laba arrimood baan, laba su-aalood baan rabaa inaan isu ka dul saaro oo su-aalaha ugu dambeeya barnaamijka kusoo xirayna ah. Kow, arrimahan haddii ay saa u socdaan oo Siciid Cabdulaahi Deni hadda wixii Farmaajo horay uu u laalay hadda dib loo furay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabo, kuwo kalena laga yaabo inay ku xigaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uga qorshaysan oo maxaa la gudboon? Su-aasha kale waxay tahay iyadana, maadaama dowladdii Farmaajo meesha ka baxdo oo Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, Etoobiya laftirkeeda ma la oran karaa siyaasadeedii hore ee Soomaaliya ee madaxda maamul goboleed la tacaamuli jirtay ayay dib u soo celisay?
Horta tan dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga filan karaa Ama la gudboon?
Maxaa la gudboon?
Taladeennu waynu siinay. Page-kaas waa page wasakhaysan, uma baahnin.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ku dhiirado inuu yidhaahdo waxaan sax maaha, ha laga joogo.
Aad iyo aad.
Waa tala aynu u marinayna halkan.
Anaa Abiy waxaa la oran karaa waa anigoo Mustafa Maxamed u yeeray oo Muqdisho ugu yeeray.
Ha, oo weliba hub aan Etoobiya ogeyn oo uu Jigjiga geynayo Siinaya.
siiyey. Marka haddii aadan taa rabin, Adiguna waa inaadan samaynin waxaan hadda aad
waa hawl culus. Aad iyo aad. Marka dowladdan Etoobiya ka jirta, Abiy Axmedna, horta mar horena inooma wanaagsanaan, haddana inooma wanaagsana. Xilligii Farmaajo uu joogay wanaag ay inoo qabto ogamayna daynin Soomaaliya inay madaxdeeda maamul goboleedyada u yeedhyeedho. Waxay ilaalinaysay saaxiibtinimada Farmaajo iyo iyaga ka dhexeeya unbay ilaashanayeen, wixii kale ay samaysan karaan hoos ay ka samaysanayeen. Marka Etoobiya anugu mar walba waxaan ogahay inaysan naseex ummadda Soomaaliyeed ugu maqnayn ahayna. Marka taa laga yimaado oo aysan mar raba Etoobiya inoo wanaagsanaanin, mar raban faragelin inaga daynin, haddana suuragal ma tahay inay sidii hore ay kusoo noqoto, maadaama waxyaabaha qaar Farmaajo saaxiibtinimadiisa ay uga warwareegaysay markii hore? Ha, weliba iyagoo kusoo suurad xumaynaya madaxweynahan iyo dowladdan cusub ee Soomaaliya ka dhalatay, iyagoo ku suurad xumaynaya inay tallaabooyin dadkoo dhan wada arki karaan oo xumaan ku ah Soomaaliya inay qaadaan, si loo xusuusto oo loo yidhaahdo Farmaajo ilaan saaxiibkoodii buu ahaaye, wax fiican buu noo qabanayay, ninkii hala raadiyo, inay wax badan u haleeyaan hadda waa suuragal.
Aad iyo aad.
Waana laga filaya, waana niman dhaqankaa yaqaana. Laakiin dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa go'aanka geesinimada leh ee arrintan ay ka qaadan karto.
Aad iyo aad.
Etoobiya Itoobiyadii hore ma aha. Waxaa la dhihi karaa Etoobiya Faragelinta iyo waxaana aad maamul goboleedyada aad u yeedhaysaan si toosaa loo dhihi karaa hala joojiyo, sidii Kenyaba loo dhihi jiray. Dowladda hadda Soomaaliya ka jirtana waa dowlad caalamku aqoonsan yahay oo aan ahayn dowlad kumeel gaadha. Dowladda aan warkeeda la dhageysan jirin ma aha, waa dowlad rasmi ah. Marka waxaa u furan wadooyin badan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ilaalinaya halhayskiisii iyo diblomaasiyadiisa qabow ee lagu yaqaano, waa laga yaabaa inuu Suban Salaax. Waxaan leenahay Etoobiya Suban Salaax waxba kuma leheen. Waxaa tidhahdaa intayna Ahlu Sunnana u tegin iska qabo.
Waagaag, aad u mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.